Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceennana waxaan ku bilaabanaynaa filimkii lagu magacaabayay Bhoot Bangla oo Akshay Kumar hogaamiyaha uu ka yahay, Priyadarshan isagana uu director uu ka yahay. Saaxiibayaal, filimkan haji jadwalkiisii xiga ayaa wuxuu ka bilowday magaalada Mumbai gudaheeda. Filimkanna waa filim shactaro iyo comedy iyo waxyaabahaas iskugu jira, saaxiibayaal. Wamiqa Gabbi iyo Deepika, gabadha lagu magacaabo Wamiqa Gabbi iyo Tabu ayaa ku wada jiraan. Paresh Rawal iyo Rajpal Yadavna filimkan waa ay ku jiraan. Haddaba sida qorshaha u ahay, Abril 2026-da sanadka dambe ayaa filimkan la daawanaa, saaxiibayaal. Filimkanna waa filmaanta shactarada oo aan inaba aan caadi ahayn oo Akshay Kumar uu sameeyo ayay qayb ka yihiin, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan Priyadarshan oo director uu ka yahay, jadwalkiisii xiga ayaa magaalada Mumbai maanta ka bilowda, saaxiibayaal. 30 maalmood oo shooting ah ayuu qaadanaa filimkan. Duubis aan inaba aan caadi ahayn oo intiisa ugu badan filimka ayaa halkaas ka dhici doona magaalada Mumbai gudaheeda. Stuudiyo weyn ayaa halkaas looga, stuudiyaha dhexdiisa ayaa waxaa looga sameeyey magaalada Mumbai meel u qaab eg, saaxiibayaal. Shaqadana hadda halkaas ayay si xooliya ay ugu socotaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kalena hadda ii muuqdana waxaa ka mid ah AR Murugadoss iyo Sajid Nadiadwala ayaa si wadajir ah waxay usoo saareen filimkooda in remake oosan ahayn. Markii labaad waa ee ereygan ay ku hadlayaan, maxaa yeele dhe waa uu ka badbatay, aad ayaa uga badbatay. Remake waay, sidaan waay. Xataa qolyihii TV-ga iyo tiyaatarada ayaaba ku dhaga hadlayo oo dhahayo, "Warnimayo, filim remake ayaa wadatiin iyo saan waay." Hadda kolley filimkan miisaaniyadiisana ay ku eg tahay 200 oo crore markii laga jaro qolyaha masraxa iyo OTT ga digitalka. Markii laga reebo 200 oo crore oo nadiif ah ayuu OTT ayuu dhanka maslaxa ayaa dhanka miisaaniyadda filimka ah, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan 100 crore ayuu ka helay ninka lagu magacaabo Salman Khan oo kaga soo aaday sharekiisa markii laga helay 160 crore oo dhanka OTT-ga iyo satellite-ka iyo xuquuqda muusikada iyo digitalka. Sidaa darteed marka filimkan isagoo sidaas loo gadgadanayo oo xuquuq walbaba uu helayo, haddana weli waxaa daba socoto waa remake, waa sidaan, waa fashil, buuqaasaa daba socda. Sidaas awgeed markaa AR Murugadoss iyo Sajid Nadiadwala meel fagaara ayay soo istaageen oo wariyayaal ay joogaan, si toosa ayayna u sheegeen filimkooda inuusan remake ahayn, sheekada filimkana sheeke asal ah oo fresh ah oo dhammaystiran inuu yahay ayaa caddeeyeen, saaxiibayaal. Goordhow waxay dhaheen, "Adinkaad daawo doontiin oo hadhow markaa ka daawatiin ayaad ka shalay doontiin. Markaa aragtiin filimka wanaagiisa markaas ayaa ka shalay doontiin, oo remakegii aa sheegi jirteenba markaas ayuu iska dhiman doonaa, markaas ayuu iska dhiman doonaa." Marka remakegan iyo waxaan laga daba wada hadduusan ahayn, micnaha dad mucaaradoo kasoo horjeeda waa team SRK ya joogo, teams Aamir Khana joogo. Marka saddexdan qaan taageerayaashooda midba midka kale waa ay la dagaalamaan filmadooda markay soo saaraan. Jawanba waan ogeyn, waxaa la dhihi jiray waa remake, waa saan babababa, wuxuu arag wuxuu dhigana waan aragnay. Marka la yaab ma laha in Sikandar la dhaho remake, wax la yaaba ma laha, saaxiibayaal. Xilliga tiyaatarka la saarayana waa ay soo dhowdahay, 2 isbuuc iyo bar oo keliya ayaa ka dhiman. Kolley waana sugan doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale haddii muuqda waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, maantoo kale 8-da Maarso waxay ku beegan tahay maalintii la saaray filimkii Shaydaan oo ninka odayga ahay Ajay Devgan hogaamiye ka yahay. Waan ognahay sanadkii hore 2024-tii 8-da Maarso filimkan Shaydaan ayaa tiyaatarada Hindiya la saaray. Filimkanna Shaydaan waa remake, filim faashi lagu magacaabo oo Bunjaabi ah ayaa filimkan laga soo, oo Maraati ah ayaa laga soo maguuriyay, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan laakiin tiyaatarada super hit weyn ayuu ka noqday, 200 oo crore waa uu ka tilaabay filimkan, saaxiibayaal. 150 crore oo nadiifana filimkan waa uu soo xareeyey. Sidaa darteed marka hadda waxay kusoo aaday xilligii la saaray, xilligeedii kale ayay kusoo aaday. Muuqaal yar ayaa waxaa lasoo geliyay dhanka Twitter X ayaa lasoo geliyay, waxaana muuqaalkana waxaa ku jiro Ajay oo ookiyaalo ugu jiro bir ah, Ajay oo ookiyaalo ugu jiro iyo Armaan Dhavan oo xabsi ku jiro oo gar weyn leh oo oday noqday oo la dhahayo, "Shaydaankaagii kuugu weynay waa aniga, midka meesha kugu soo xirana waa aniga," ayuu leeyahay Ajay Devgan. "Mar dhowna waan kulmi doonaa," ayuu leeyahay. Marka goordhow kolley waxaa la sameyn doonaa Shaydaan 2, qeybtiisa labaad ayaa la sameyn doonaa, waan ka warsugeynaa. Marka hal sano ayaa kasoo wareegatay xilligii tiyaatarada la saara, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale haddii muuqdana waxaa ka mid ah filimkii Chhaava ismaamulka Teluguga ayaa la saaray, saaxiibayaal. Telugugana saddex xidig ayay siiyeen filimkan reviewgii ee ku sameeyeen ama dib u eegista ay ku sameeyeen, saddex xidig ayay siiyeen filimkanna, saaxiibayaal. Maalintiisii koowaad dibad iyo dal worldwide grosskiisa wuxuu soo xaleeyey 3 crore ayuu soo xareeyay filimkan Chhaava, saaxiibayaal.
Ismaamulka Teluguga marka hore ayaan idiin sheegaba, waxaa idin eri filim haddii mar gobolada qaar laga daawado, gobolka kale oo laga daawo doono dhibcihiisa hoos ayuu u dhigi doonaa. Filimkan waqooyiga Hindiya markii tiyaatarada la saaray, reviewga kasoo baxa wuxuu ahay 5 star, 4 star iyo 5 star ayuu ahay. Laakiin hadda markii la saaray ismaamulka Teluguga, maxaa isbedelay? Filimku waa filimkii saddex xidig iyo bar ah dhab lagu siiyey, saaxiibayaal. Shalay ayaana tiyaatarada la saaray. Saakan waxaa kasoo baxaya wax warbixintan, saaxiibayaal. 3 crore ayuu filimkan soo xareeyay dibad iyo dal, filimkan Chhaava iyo Vicky Kaushal oo hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale filimka worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 700 oo crore ayuu kusii dhawaanaa. 665 crore ayuu filimkaas soo xareeyay 21-kii, 22-diisa maalmood oo tiyaatarada uu saaran yahay filimkaas, saaxiibayaal, lagu magacaabo Chhaava ee Vicky Kaushal hogaamiye ka yahay. Markii laga reebay ismaamulka Teluguga oo hadda le waayaha oo u bilowda oo 3 crore oo soo xareeyay, laakiin 22-diisa maalmood oo tiyaatarada uu saaran yahay waqooyiga Hindiya 665 crore ayuu kusii dhawaanaa filimkaas, saaxiibayaal, worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Sidaa darteed 500 oo nadiifana sidaan hadda waaba uu ku joogaaba, oo filimkan waa blockbuster. 500 oo nadiifa iyo gudaha Hindiya uu kasoo xareeyay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale haddii muuqda waxaa ka mid ah filimkii Coolie lagu magacaabayo, saaxiibayaal. Hal bil iyo xoogaa ayaa nooga harsan filimkan teaserkiisa inaan aragno. Filimkan wuxuu hadda qorshihiisa yahay Agoosta in la daawado, inkastoo hadda taariikhdiisa aan si rasmiya aana loo magacaabin. April 14-keeda, maalinta sanadka cusub ee Tamil Nadu, ayaa waxaa laga soo dayi doonaa teaser aan inaba aan caadiyayn filimkan, saaxiibayaal. Rajinikanth ayaa ku xarakeynaya, Nagarjuna laadar ayuu ka yahay, Upendra Ilkaweyne asagana waxaa waaye caawiyaha labaad ee Rajinikanth. Sidoo kale Shruti Haasan waa uu ku jiraa, hogaamiyayaal kale oo fara badanna filimkan waa ay ku jiraa. Filimkan waxaa laga rabaa 1000 crore inuu kasoo xareeyo daafaha caalamka iyo gudaha Hindiya, wuxuuna noqon doonaa, hadday macquul ay tahay, filimkii ugu horreeyey oo Tamil Nadu ay leeyihiin oo soo xareeyo 1000 crore ayuu noqon doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale haddii muuqdana waxaa ka mid ah filimkii lagu magacaabo Jana Nayagan, saaxiibayaal, oo Thalapathy Vijay hogaamiyaha uu ka yahay. Filimkan waxaa la leeyahay duubistiisa waxaa lasoo gabagabay doonaa Juun ayaa duubistiisa lasoo gabagabay doonaa. Feestada Pongal in laga soo hormariya ayay u badan tahay filimkan daawashiisa hadda warbixinada soo baxaya, maxaa yeele dheh shaqada filimkan sanad ayay sanad iyo sanad wax ka yar ayaa la rabaa inay socoto. Thalapathy filimkiisa filmaantiisa waxaa loogu bartay 7 bilood ilaa iyo 8 bilood inuu socdo, laakiin haddii filimkan feestada Pongal la daawanayo, sanad iyo maasaada duubistiisa inuu socdo macquul maaha. Hadda qorshaha wuxuu yahay ayaa laleeyahay bisha Juunba shaqadiisa in lasoo gabagabeeyo. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, Juun 22 Juun markii la gaaro dhalashadiisana waxaa lasoo gudbi doonaa teaser aan inaba aan caadiyahayn, saaxiibayaal. Filimkan H Vinod ayaa directorke, Bobby Deol laadar ayuu ka yahay, Momita, Priya Bhavani iyo gabdho kaloo hadda magacyadooda inta aana ka sheegi karin, iyo Gautam Vasudev Menon iyo Paresh Rawal filimkan waa ay ku jiraan. Bobby Deol ayaa ah kabalaadarka filimka ugu weyn. Pooja Hegde atirishada koowaad waaye. KVN Production filimkan soo saare ayay ka tahay, saaxiibayaal. Marka filimkan haddii feestada Pongal layidhi waa la daawanaa, Juunna lasoo gebagabay, suurtagal maaha. Waxay u badan taha marka feestada Pongal daawashadiisa inay kasoo hormari doonto. Haddii arrinkan la sheegayo Juun duubistiisa waa ay dhammaanay la leeyahay, haddii run noqoto, filimkan feestada Pongal waa laga soo hormari doonaa oo bahalkii Diwaaliga Octoobar ama Dusaaraha meelahaas ayaa la daawan doonaa, ama November ama Octoobar, labadaas mid ka mid ah ayaa la daawan doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah, saaxiibayaal, hadda aan idiin hayno, actorka lagu magacaabo Prabhas ayaa sii xoojiyay, saaxiibayaal, shaqada filimka Fauji Anurag Fabadhi oo director uu ka yahay. Maxaa yeelay Prabhas maalinba maalinta ka dambeysa film ayuu ku dhawaaqaa. Hadda waxaa maalin dhaweyd uu ku dhawaaqay filimka oo hogaamiyaha uu ka yahay ninka lagu magacaabo Trivikram Srinivas iyo Dil Raju oo soo saaraha uu ka yahay. Markaa ninkan odayga waa nin qalbi furan. Waxaas wuxuu ku leeyahay: "Aniga diyaar ayaan ahay, film ayaan kuu sameynaa, laakiin hadda film ayaa ii diyaarsan, film hebelna wadada igu soo jiraa, film hebelna wadada igu soo jiraa. Marka intaasoo filimna markaa dhammeeyo ayaa filimkaaga diyaara. Haye, ii saxiixi waayo." Haye, contractiga waa la seexaaba. Marka ninkan filma dhowr filmna sameynaya, waxaas ma qora, adiga filimka soo geli waayo. Hadda laakiin filimka Fauji waxaa la leeyahay waxay u badan tahay filimka Raja Saab iyo filimka Fauji shaqadiisa inay hor dhammaan rabto. Maxaa yeele dheh, sida saxdaa markii loo fiiriyo filimka Fauji ayuu shaqadiisa si caadiya oo u wadaa, 50% hadda waa lasoo dhammaystiray ayaa la leeyahay. Director Anurag Fabadhi iyo Mythri Movie Makers waxay isla garteen feestada Pongal filimkaas inuusan dhaafin, feestada Sankranti inuusan dhaafin ninka lagu magacaabo Prabhas, maadaama dhowaanahanba Filim Prabhas oo hogaamiyaha uu ka yahay feestada Sankranti lama daawan. Waxaa ugu soo dhawaaday filimkii lagu magacaabayo Salaar oo December la daawad ayaa usoo dhawaaday, laakiin wixii ka horreeyayba feestada Sankranti lama saarin. Marka haddeertaan wuxuu diyaar u yahay ayaa laleeyahay Prabhas iyo tiimkiisa Hanuurka Fabadhi feestada Sankranti in la daawado oo sanba kadiba marin kana hor dhicin, saaxiibada. Shaqada filimka haddeertaana 50% waa la dhammaystiray, 7 bilood ayaana ka harsan ayaa laleeyahay feestada Sankranti. Sidaa darteed marka 5 bilood oo keliya ayaaba ku harsanba filimka lagu magacaabo Fauji in lasoo gabagabeeyey. Marka waxaa u maleysaa Raja Saab wax mudnaanba inaanan la siinin oo ninka odayga ahay director Maruti uu ka gaabiyey, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.